Idinku badow baa tihiin Dhulmahantow. Warwarsangeli u tagoo la tashada oo waxaa tidhahdaan saynu iibinaa guushan yar. Xoog baa Laascaanood lagu qabanaya, xadkii Boocanaa xoog lagu gaadhaya, waa ku gaadhi karaaye, waa lagu gaadhi karaa, waa tii la gaadhay ileene. Laakiin waaba reer aad u yar Dhulmaanta, reer aad u yar weeye. Marka reer aad u yar baan ka adkaaday, sharafba kuma. Marka waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay, war aad ma abtiyaal, guushan yaraad haystaan iibsada.
Dhulbahante waxaad ugu baaqday inay guushay haystaan guulo kale ku iibsadaan. Bal guulaha kale ee aad ugu baaqayso inay raadiyaan, ood weliba ugu baaqday inay beesha Warsangeli ay magaranaysa la kaashadaan, guulaha aad ugu baaqayso waa maxay?
Annagu maanta waxaan qabaa, annagu reer Shaqasaxaqaan Dhulmahantan jibinoon ka adkaanay, xiiso uma qabna, mana doonin. Magacna Somaliland kagama helayso, Somaliland magac ka heli mayso. Dhulmahantan jibinoon ka adkaanay, Isaaqna magac ka heli maayo, sababtoo ah Isaaq waxaanu magac helaynin
Marka hakay iska wadaagaan Siyaad Barre, Ina Caydiid iyo Muuse? Meelaha iska matalaan ee aad leedahay waa iskaga mid.
Askarinimadii, madaxnimada.
Daawadii soo dhowow. Intaynan u gudbin muuqaalkeennan oo dhammaystiran, fadlan ku soo biir bogagga Shaafici Shaaciye si aad u hesho warar sugan iyo warbixinno xaqiiqa. Fadlan follow-dha page-ka, sidoo kale ku soo biir barteena YouTube oo taaba subscribe. Daawasho wanaagsan. Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Bal maanta xaaladaha guud ee dalka ayaanu isla eegi doonaa. Cali, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiha qaliga ah. Bal maanta xaaladaha wada taagan oo abaabul dagaal baa socda oo shalay u dambeysay ciidamo beeleedyaa la ururinayay. Bal xaaladaha u dambeeyay ee dalka maxaa kala socotay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waxsabi wasalam. Horta xaaladaha dalku xagga bariga waa runoo dhiilo badan baa ka taagan, laakiin qodob baan doonayay inaan dul joogsado. Qodobkaas waxa weeyaan, waxaa niman aan maalin dhaweyd waraysto aanu saaxiib ahayn umbaan iska waraysanay, maxay ahayd reerkii Warsangeli la odhan jiray iyo suldaankii guud ee Warsangeli iyo dabadeedna markaas bay ugu yidhahan, war maxaa Warsangeli iyo maanta baabuurtii Warsangeligaaba lagu dhacayaa waddooyinka. Bishii waxay ii sheegeen in bishii Nofembar imika ina dhaaftay gudaheedii afar gaadhi la dhacay oo mid ilaa imika malaha uu maqan yahay, oo qaar badeecada sideen, oo qaar badeecadihii iyo waxoodiiba yani la dhacay dee. Markaa dabadeedna oo sidee arrintaas ku dhacday markaan weydiinay, waxay dhaheen waxaad moodaa bartilmaameed gaara oo Warsangeli, gaar ahaan jilibka Ugaaslabe, inay jirto mashruuc lagu soo qaatay. Dad baan waxaanu isnidi bay idhaaheen jilibka Ugaaslabe ee Warsangeli ku soo qaatay, maxay ahayd inay Somaliland inay jilibkaa isku dhuftaan oo dadka jilibkaasoo dad ganacsataa. Horta Warsangeli waxa uu ka mid yahay waa beele sida uu Warsangeli yahay, waa sida ilbaxnimada lagu sheegay adduunka. Ilbaxnimada la sheegay dalalka Afrikaanka iyo Soomaalidu ay gaadhay waa dhaqanka beesha Warsangeli ay leedahay. Haba sii ahaato Ugaaslaba jilibka la yidhahdana waa nimankii Berbere magaaleeyey ganacsatada ahaan jiray ee maxay ahayd magaalada la yidhaahdo Laasqori magaaleeyey iyo saldanadooda. Marka waxa weeyaan dadka caynkaasoo kale ah waa birimageyda la yidhaahdaa. Dadka ganacsatada caynkaas iyagoo aan maxay ahayd mushkiladahan ku mashquulsaneen gala dagaalkii wax la mida. Badownimada la sheega Soomaaliduna eg, Soomaalida dadka reer oguhu waa iska yara badow, dadka xeebuhuna waxay ahaan jireen ilbax. Nimankii magaalooyinka Bulxaar iyo Barbarii sameeyey ilbax bay ahaayeen, Laasqorayna ilbax bay ahayd. Dadkaa Ceergaaba degan maanta siday yihiin baa ilbaxnimada la sheega ee adduunyadu gaadho ah. Marka iyo xagga bariga galbeedkana Gabiley iyo Boorame iyo ayaa u dhow nidaamkaasoo kale. Marka waxaan la yaabay, waxay u yidhahan xataa hodheella aanu leenahay oo Waaslaba leeyahay ayaa la farageliyo, habeen dad laga baadho, booliskaba u jiro. Maxaan markaan boolisku waxaan war 50 mitir buu hodheelka iyagana boolisku jiray, maxaad noogu iman weydeenoo intaad noo soo diraysaan dad nabaadhiya ma maabad laba nin soo seexisaan oo iska seexdo, haddaad doonto arrintayadaba ogaado waxaad sheegaysaa. Marka waxaan la yaabay nimankaas waxay ka cawdeen dad in target laga dhigtay, oo waxay dhahan Somaliland maaha wax target laga dhigtay, waa cid Somaliland iyo isku dirayso Ugaaslabe, waa cid Somaliland iyo isku dirayso maxay ahayd Warsangeli. Warsangeli dagaalkii waagi dhoweyd si shacbiga umuu gelin. Suldaankooda guudna Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan muug shirarkii salaadiintu isamada Harti oo dhan ay gelayeen kumuu jirin oo bannaanku ka ahaa. Marka waxaa la doonayaa in beesha iminka dagaalkii la geliyo. Waxaan is idhi waa gacmo ama xagga huwanta ka socdo. Gacantaas maxay ahayd nimankaas doonaysa inay Inay dab kaga shida Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maxay ahayd Ceergaabo. Inta badan gawaaridaas waxaa lagu dhacay wixii Burco ka shisheeyo ilaa Ceergaabo. Marka waxa weeyaan dhiiladaasi waa dhiilo foolxun. Haddii baabuur dhiciddu bilaabata, Hargeysa lagu dhici doonaa oo waxaa lagu dhici doonaa Berbera oo jidadka la isu istaagi doonaa oo nabadgelyadu inamada daydayga la yidhaahda ee qoryaha qaatay ama beelnimaha ku qaataan ama waxay rabeen ha ku qaataan ee hubku gacanta u galay, hadday ku mamaan qori qaadashada xeradeen ba'day baabuur dhacista, hadday baabuur dhicista ku mamaan. Anigu waxaan joogay 91kii 92kii Hargeysa markii baabuurta la dhici jiray. Nimankaasi yaryar baabuurtaasi hadday dhicistooda bartaan, Somaliland dumisteedii way soo degdegaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda, war bal horta mid waa midda koowaade, bal maxay ahayd dadkaa ilbaxa ahee beesha Warsangeli iyo Ugaas Laba, gaar ahaan Ugaas Labe, inaan maxay ahayd loo fiirsado oo cidda idinku dirayso iyo cidda idiin soo dhuumatay ama isticmaalaysa hay-adihii nabadgelyada ama booliska isticmaalaysa, bal ka taxadara oo si qoto dheer u eego oo dadkaas waa dad reer magaalo iska shaqaysta eh, ma aha dad siyaasadda inay balaayadan iyo ka kacaya abahay gobollada dagaal gala shaqo ku leh. Waad garanaysaan dhammaanteen, waan garanaynaa. Marka dadka in la soo ururiyo oo la dejiyo ee dowladda Somaliland shaqadeedii tahay maxay ahayd waxtarkeedii horumarinteedu. Laakiin in halkan waxa lagu dadka qaar ka mida lagu qanjaruufto ay ka baxaan ama shakiyaan, suspected ay noqdaan, waxa weeyaan suspected. Imika waxaan u ekaanay bay suspected, waxna lagaga shakiyana maba garan karayno. Marka anigu arrintaas aad iyo aad baan uga xumaaday. Horta dhiiladaas ummaddaan gaarsiinaya, dowladdana waan gaarsiinaya. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga taxadaro. Ugaaslaba iyo Warsangeli ma aha niman budhcad iyo balaayihii ku jiro. Waxay dhahaan baabuurtii Majeerteenka ka soo wareegaysa xagga Ceergaabiyo waa iska socotaa, kuwii Dhulmantowna waa iska socdaan, kuwa iyagii targetka waxaa laga dhigtay Ugaaslabe. Marka Ugaaslabe waxaa target looga dhigay waayo Ugaaslabe maxay bi'iyeen? Taasi waa taa. Midda labaad waxaan u soo jeedinayaa maxay ahayd suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Suldaan, nin dhexdhexaadaad ahayd adoo dagaaladaas iminka kumaad jirin ee ka kacaydii ismada hartigu ay wadeen reer Somaliland waxay lahayn waa noo reserve, ninkaasi waa reserve, wuxuu dhexdhexaadin doonaa dagaaladan Somaliland iyo SSC u dhexeeyo. Ninka dhexdhexaadinta ka geli kara ugu habboon inuu ninkaa yahay baa maxay ahayd ayaa in badan lagu sheekaysan jiray. Niman isimo ahoo ka yimid xagga Warsangeligana oo nin maxay ahayd isim ahaa, nin jeef caaqil ahaa, annagu aanu maalin casuunayna saas way noogu sheegeen. Waxay dhaheen suldaanka iyagu waa reserve, marka dadku miyirsado nabadgelyada ka shaqayn doona. Marka weli imika xoogaa way soo miyirsanayaan. Dhulbahantana waa kuwaas dee xoogaa maanta guul bayba tirsanayaan. Xaggan kalena abaabulku ha jire eh, laakiin maanta ma aha ma maalin maalin la dhex geli karo qoladan maxay ahayd Garxajisa ayagoo nabadda ku baaqadayna. Suldaanka Warsangeli marka waxaan leeyahay, suldaan, soo dhaqaaq, u dhabadhabee nabadda, xaggaa iyo xaggaa dhexmar, xaggaa iyo xaggaa u dhexmar, bari iyo galbeed u dhexmar, Garxajis u kaalay. Adiga Garxajis iyo Habar Jecel ku wada hadla Burco. Habar Awal iyo Garxajis iyo Awalbo iyo Habar Jeclaba Burco way joogaan. Burco kaalay, halkaa ku wada hadla, dhabadhabee, halkaa ka tag, dabeedna Laasacaanoo tag, dabeedna dhabadhabayntaadaas inay wax ku dhammaadaan baa laga yaabaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, saasaan ku leeyahay. Asaga farriintaasaan u farayaa. Dad ilbaxaadan tihiin dee annaga badow isaga kaya dhigine waxbaad kala garanaysaane, maanta waa laidin baahan yahay ayaan ku leeyahay suldaanka Warsangeli. Taas marka qoladaasi waxaanan hadalkayga ubucdiisu tahay baabuur la dhaco fidmo ka weyn oo Somaliland gudaheeda iman doonta ma jirto. Baabuurtii Warsangeli laga dhacayna ha loo soo celiyo. Aqoon-yahanka iyo ilbaxa Warsangeli iyo ganacsatada Warsangeli dunida baallaheeda joogtana xaal baanu ka siinayna, waa ka raaligelinayna baabuurtaas la dhacay. Waayo waxaa weeyaan ma waa dhaqan xun oo hadduu bilowdo aanu leenahay fidma ah, qof wax u hagaagayaan ma jiro, Warsangeli walaa Isaaq walaa cidna wax u hagaagi maayaan. Marka waxaan leenahay idinkuna xaal ka qaata. Wixii dhacayna way dhaceen, waana laga daba tegaya. Imkana waan maqlay in baabuurtii horta midkii ugu dambeeyey la soo celinayo. Waxba micno male mid iyo labo iyo waxba iska dhacdhacaan markii balaayinku sidan u waaweyn dhacaane. Bal intaa idinkana ha idinka soo gaadho, Ugaaslabow, idinkuna raalli ahaada. Waddankuuna waa waddankiinniye, saad u dhisanaysan himiladiinnu say ahayd ku socda.
Waayahay, haddaynu xaaladda bariga bal halka kaga nimaadno, galbeedka xaalad baa ka taagan oo beesha Ciise shiray ay qabatay oo markii la daahfurayay wasiirka gaashaandhigga oo xukuumadda dee ka mid ah isagu daahfurayba waxaa ka soo baxay warar aan dad badan oo reer Somaliland aan ka farxin. Warkaas wuxuu ahaa in mid ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland ay deegaan degdeg uga baxaan.
Xaaladaasi dadka qaar waxay leeyihiin maadaamay xukuumaddu iba furtay shirka, malaa ayadaaba ka dambayso, oo waa Soomaalida waxay tidhahdaa hal gardiidaysaa geeday ku xoqota mooyde, ee waxay kaga xoqonaysaa doorashadu inay dhacdo. Bal adigu xaaladaha halkaa ka taagan, Calowsi kula muuqdeen?
Horta way jirtaayoo habeen dhaweed waan ku baraarugo jaqaaq bari gariga bari galbeedka Somaliland, min Lughaya ilaa Xariira ilaa meel kasta dadkii beeshoo taagan Ciise Bursigi 24 saac kaga baxaana lagu yidhi, 10 saac maalmood kaga baxaa la yidhi, bil kaga baxaa la yidhi, oo ay leeyihiin weli wasiirkii agaasimihii wixii dowladda Ciise kaga jirayna way fadhiyeen. Wallaahi dee horta waxa barigu dab nagaga shidnaaye, galbeedka dabka cusub ee nagaga baxay anugu waama garan waaye. Anu si kasta waan u dhigay. Wuxuu yidhi laba kas is saarayoo laba tagogood isma saarin. Gadabuursi ha naga baxuu Ciise odhanayaa, weligay ismaan odhan oo dhulka 24 saac kaga baxa. Safiirada la yidhaha 24 saac kaga baxa ama 10 maalmood kaga baxa ama 15. Marka horta arrintaas waa arrin uguba, xataa beel hore loo yidhi ma jirto Somaliland. Marka waxaan is idhi waxaa jira ciyaaro SNMtu ay taqaanay. SNMtu waxay taqaanaa barnaamijyo tiro badan bay leedahay, ku jiqsa iyo taangad bala iyo dhaka kale barnaamij layadaa jiro oo SNMtu isku isticmaali jirtay. Meesha markuu dagaal ka socdaan, raggu markay xafiiltamaan waxa weeyaan waa isqardoofaan, waa lagu dhex dhintaa. Marka xafiiltankii ka dhex socday qamaamuurta Isaaqa unbaan u malaynaya waxaanu daba yaa inala gelaya meelaha oo waxa weeyaan ku jiqsay taangad baladii baa halkaa gelaysa dee, si ama doorashada ha lagu horjoogsanaya, ku jiqsay doorasho laga horjoogsanaya dee Ciro bay noqonaysaa moogto. Marka ama Ciisaha la kiciyo ama ciddii kacaysaba waa noqon kartaa, waa noqon kartaa. Marka anu waxaan is leeyahay malaha dee Saylici kuma socoto, madaxweynihii Saylici baa coloobay ma odhanayno. Madaxweyne Saylici waa saaxiiba madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Beesha iminka baxa la yidhina waa Saylici jilibkiisa iyo carruurtiisa iyo ilmaadeeradii iyo caaqilkiisa iyo awowgii weeyaan kuwa baxa meesha la leeyahay. Dee waaba meeshii ugu dambaysay la istaaban lahaa. Hadda Muusihii Saylici saasi coloobeen anu isma lihi. De wasiir baa fadhiyana waa la leeyahay wixii. De marka waxaan leeyahay bal dabkaa, bal arrimaha inaga damiya, ku jiqsida iyo taangad bal dhakada kalada bariga galbeedka geynin ee ka soo kaxeeyo xaggan bari, bal barigu aan la tacaalo oo aan dabdamis u noqonno. Oo marka waxaan ka wadaa si ay tahay taa baan kaga baxaya, waayo waxa weeyaan Ciise oo dhul Gadabursiyow naga baxa leh oo caddaan bicdaan u le baan arkay anugu, iyo Ciisihii Gadabursigiyoo leh ma baxayno ee xabad soo rida, nuclear soo rida haddaad doontaan. Marka waa wax cusub, ugub. Weli baa la yidhi Somaliland ka guur anu maan maqal. Gadabursigu intaa ku ilbaxsanaa, Ciisuhuna intaa uu ka ilbaxsanaa. Ciisuhu waa dad nabadeed bayba ahaayeenoo problem Somaliland umay lahayn iyo Gadabursigu mid. Xaggan balaayo inagama jirta galbeedka, balaayo aanan siyaasadi ka dhigaynin, balaayo siyaasiyiin aanay ka fulinaynin galbeed inagama jirto. Galbeed nabad iyo wanaag ba inaga jiro, laakiin wixii ka xumaado wax siyaasad ka xumaysay oo siyaasiyiin ka xumeeyeen. Marka waxaan ku noqonayaa bariga, taa intaasaan kaga baxaya.
Intaanad bariga ku noqon, xukuumadda oo iyadu weli wax wara ka soo saarin baaqaa ay beeshaas soo saartay, bal adigu maxaad ugu baaqaysaa? Dee caanadaa taba dabadood laqabdi bay Soomaalidu tiraahdaa. Xaaladani dee intaanay sidii tii bariga oo kale noqon, si loo dabaqabatameeyo, adigu fariinta aad diraysaa maxay tahay, Calow?
Dee horta fariinta yaan u diraa? Masaylici baan u diraa? Madaxweyne u diraa? Waa xukuumaddii baaba hawsha way ku jirtaa laleeyahay. Waxaan odhan lahaa uun halkaa balaayo inagama jirto, idinku balaayaha ka dhigna. Xukuumadda waxaan leeyahay galbeed balaayo inagama jirto, balaayo ay siyaasadi ka dhigtay oo xafiiltankeennii yaynan la gelin halkaa, yaanu inala gelin xafiiltankeenni halkaa. War ku jiqsayda halkaa yaan inala gelin. Wax kale odhan maayo, ku jiqsaydii yaanay halkaa inala gelin. Intaasaan kusoo koobaya. Xaggii barigaan ku noqonaya. Horta xagga bariga waxaan ugu noqonaya nimanka Warsangeli. Waxaan xasuustaa shirkii Burco waan joogay anugu, nin maxay ahayd afar ilaa rag magacyadooda aan xasuusto. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Saalax baa ka mid ahaa oo Warsangeli ahaa, oo nin shirkii Burco aad uga hadlay ayaa ka mid ahaa. Xaaji Maxamuud Shireynin la yidhaha isna ka mid ahaa oo SYL ka mid ahaa. Rag waxaa jira maxay ahayd ilaa shan lix nin oo waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Gara Suldaan Cabdisalaan, oo suldaanka ayaaba dhalay oo Siciid bay walaal ahaa inuu ka weynaa, Suldaan Siciid buu ka weynaa. Marka raggaas si wanaagsan bay u hadleen. Nin ka mid a raggaas wuxuu yidhi, oo aan malay ninka Ugaas laba inuu ahaa, wuxuu yidhi: "Isaaqow," waa shirki Burco hadda, "haddaad maanta Ingiriis waxaad tiraa saddex arrimood baad noola timaadeen," buu yidhi. "Ingiriis aan iska erino ayaad noola timaadeenoo waa idinka aqbalnay," buu yidhi. "Waa sidii baan Ingiriis ku erinay," buu yidhi.
Haddana aan Soomaaliya la midowda noola timaadeenoo waan idinka aqbalnay buu yidhi. Sidii baan Soomaaliya kula midownay buu yidhi. Iminkana waxaad nala timaadeen buu yidhi, Soomaaliya aan ka soo noqonno oon dowlad noqonno, waa idinka aqbalnay. Ilma adeeraayo, mid afraad ha noola imanina, mid afraad oo aad ama Somaliland kaga noqonaysaan ama mushkilad ku kicinaysaan oo ha noola imanina. Haddaad mid afraad noola timaadaan, idinku raaci mayno, ayuu yidhaahayna. Meeshaad martaan mooye meesha kalaan marayna. Warma nimankaas Warsangeli ee aan mushkilad Somaliland ku haynin ha laga daayo farafaraynta oo gaadiidkooda iyo ganacsigooda aad ha loo ilaaliyo. Halkan bariga ee kale ee Dhulmahante, horta inagu Somaliland walaa Majeerteen colaad uma hayso, walaa Dhulmahante colaad uma hayso, walaa Dhulmahante dagaal qolada SSC la yidhahdo Khaatimo mooyaane, walaa Daarood colaad uma hayso Somaliland. Somaliland nimanka Khaatimo la yidhahdo SSC dagaalka ay isku soo qaadeen, Laascaanood ku dagaalameen, way ka dhexaysaa xabad colaad, xabad joojinna weli may dhicin. Laakiin waxa weeyaan cid kaloo Somaliland anu intaan indhaynaya ay colaad u haysaa ma jirto. Waxaanan ugu baaqayaa, war jiilalka Somaliland ee soo socdo iyo jiilalkii iminka siyaasadda hayay Muuse ugu dambeeyay way kala duwan yihiin. Jiilalka siyaasad dambe ee soo socdaysa hoggaanka qaban doono waa jiilal xag cadaalad aad ugaga dhow jiilalkii Soomaalida soo maray madaxda ahaaba. Muuse waxaan ku daraynaa inuu kuwii hore la category yahay: Caydiid, Cabdilaahi Yuusuf, Siyaad Barre, Muuse Biixi, waa isku layn. Nimankaa saraakiisha ee madaxda ahaan jiray, militariga ahaan jiray, xukunka ka qabtay. Haba ugu roonaada Muuse eh.
Marka hakay iska wadaagaan Siyaad Barre, ina Caydiid iyo Muuse? Meelaha iska matalaan ee aad leedahay waa iskaga mid.
Askarinimadii, madaxnimada, korneylnimadii, jarannimadu way wadaagaan. Madax adaygana way wadaagaan, aanay waxba yeelayninna way wadaagaan, oo saddexda way madax adkaayeen. Dagaalka ay ku dhiiran yihiinna way wadaagaan. Maxay ahayd xabadda siyaasad wax ku xalinta, dagaal wax ku xalinta uga horreysa, afartoodaba ugu horreyn jirtay. Marka waxa weeyaan way ku calool adag yihiin, waa niman aad u calool adag. Inkastoo ninkan aniga ninkaan saaxiibka nahay Muuse, kan baan anugu saaxiibkan, kuwa kale ismaanaan aqoon. Ninkan aan saaxiibka nahay Muuse, isagu waxyaalo badan oo kuwa kaga lex jeclo badan yahay way jiraan, nimankaas way jiraan. War haddaba kuwa kisa lex jeclo badan baa iman doonee. Dhulmahantay hadduu ina Kaahin iyo Muuse uu maanta, horta Dhulmahanta waxaa u wanaagsan iyo Khaatumo inay ku baaqaan wadahadal iyo xabad joojin iyo nabadgelyo ku baaqaan. Hadday intaa ku baaqaan, wax waa la meel marin karaa. Maanta guul yar bay haystaane, guushoodaa yar ha iibsadaan. Eg, markaad guul gaadho, ma inta lagaa daadinayaad sugaysaa? Markaad guul gaadho, guushaadaasa lagu goostaa guulo kale. Oo maanta dagaalkaa yaray ku guulaystaan. Annagu maanta waxaan qabaa, annagu reer Shaqasaxaqaan Dhul maantaan jabinoon ka adkaanay, xiiso uma qabno, mana doonin. Magacna Somaliland kagama helayso. Somaliland magac ka heli mayso. Dhulmaantaan jabinoon ka adkaanay, Isaaqna magac ka heli maayo. Sababtoo ah Isaaq waxaanu magaca helaynin, dee Isaaq baaba dhalay Dhulmaanta, waa abti, inanay abtigii baanu nahay. Marka dee inanay abtigii baanu nahay, waanu ku taagsanno, isoo soo urursannay oo gebiga iyoba intaan soo urursannay baan Dhulmaanta ku duulay, annagaanay sharaf noo ahayn baday. Yaan kaloon badbaadinayn haddaan Dhulmaanta gumaadno? Waan coloobi karaa, intii dhacday way dhici kartaa, ayana wax waa geysan karaa, anna wax waa geysan karaa. Laakiin safkan iminka laleeyahay saf ballaaran baa la geliyo, minbuu hoodle ilaa iyo maxay ahayd Ceergaaba, Dhulmahante dab saa loogu shidayaa. Dee taasi waxa weeyaan waa gumaad bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa barakicinna way noqonaysaa, waxay noqonaysaa xaaraama cunihii Sayidkii Cabdilla Xasan dhacday oo kala dhici doonta. Waan ka digaya taas inaan dhicin. Xagga Somalilandna waan uga digay, waxaan leeyahay, war abaabulka sidaa u badan iyo xoogga sida badanaad ururinaysaan ma istaahilaan Dhulmahanta in lagu isticmaalo. Waayo Dhulmahanta waa inankiina, waa abtigeen, berrina waa la heshiinayaa. Waanu ka guulaysanay, waan ka adkaanayna, sharaf inooma aha. Waaba reer aad u yar Dhulmahanta, reer aad u yar weeye. Marka reer aad u yar baan ka adkaaday, sharafba kuma. Marka waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay, war aad ma abtiyaal, guushan yaraad haysataan iibsada. Waxaad ku iibsataan ilbaxnimo ku iibsada. Warsangeliga u taga idinku, ilbax idinku badow baatiin, idinku badow baatiin Dhulmahanto. War Warsangeli u tagoo la tashada oo waxaad tidhahdaan, saynu iibinaa guushan yar? Ayagaa idiin farsamayn oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan u iibin karaa odhanayo. Annagna nabad waana laga helayaa iyo walaalnimo iyo wadaqabsi. Iminka waxa anigu aan ku mashquulsana buug baan qorayaa la yidhaaho dagaal diidayaashii diriray. Dagaal diidayaashii diriray ee Laascaanood ku diray, dagaal diidayaashii Laascaanood ku diray. Waxa weyn ciidanka Somaliland iyo reer Khaatimo, labadu midna dagaal muu doonin. Haddana qadarka Ilahay dagaalka wuu dhacay.
Haddana way dagaal way doonayeen.
May doonin. Somaliland dagaal may doonin, Dhulmaantana muu doonin. Waxaan dhacay cid filaysayba ma jirto.
Ciidankii Soomaaliya, ciidanka Dhulbahanta imika inala dagaalama, ciidanka Somaliland bay ahay. 7000 oo ciidanka Somaliland ah oo Dhulbahantaha ayuunbaa inala dagaalamo. Marka horeba aan xaggeenna ka sii jeeday, ma kuwaasaa dagaal doonay? Xaggeenayba ka sii jeedeen. Marka waxaa la yidhahdaa markuu qadarka Alla fulinayo ayay sidan wax u dhacaan. Markuu qadarka Alla fulinayo, dhacdooyinka taariikhiga marka Ilaahay fulinayo, sidanay wax u dhacaanoo dagaalku inoo soo dhuuntay labadeennaba. Somaliland Ismaaciil Hayna Kaahin, wasiirka daakhiligu waa halkaasuu fadhiyey, ismuu lahayn shirkan waxaa laga soo saaray oon for good aan kala tagno. Shirkii degaraadada meesha ku qabsadeen, xabadduna saasunbay u qarxi, saasunbay u socon. Cid islahayd maanta ma jirto. Lamaba soo daayeen ciidanka magaalada, garaadada lama soo daayeen haddii waxaan la filayo. Garaadaduna ismay lahayn maxay ahayd dagaalku sidan u dheerano, sidan arrintu u faalxumaan ismay lahayn. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay waxay ahaataba ha ahaatee, qadar baa dhacay. Wixii dhintay way dhinteen, wixii xabsi ku jiraan dowladaha gacanta ku haya. Anu dowlad baan u aqaana imika, maamulka maamul baa gacanta ku haya, Khaatuma la yidhaah. Xaggana dowlad Somaliland baa jirta, awalba way sii dayn jirta. Waxaa lagaga bogsanayaa waxa weeyaan caqli iyo cilmi lala yimaada ayaa lagaga bogsanayaa.
Waayahay, Dhulbahante waxaad ugu baaqday inay guushay haystaan guulo kale ku iibsadaan. Bal guulaha kale ee aad ugu baaqayso inay raadiyaan, ood weliba ugu baaqday inay beesha Warsangeli ay magaranaysa la kaashadaan, guulaha aad ugu baaqayso waa maxay?
Waxaa ka mid a, tusaale ahaan, iminkaan bug baan gacanta ku hayaa, horena taladaa waan soo jeeday, TV-gana waan ka sheegay. Waxa weeyaan gobolkaasi sidii Khaatumo heshiiska loogula galay. Khaatumo waa kii Cali Khaliifa madaxweyne ka heshiis Somaliland la gashay. Qodobadii Khaatumo Cali Khaliif lagula galay unbaa laba saddex qodobo kale lagu kordhinayaa. Maamul gobolka inuu SSC Khaatumo maamusho, Somalilandna ka tirsanaado, maxay ahayd calankooda yara calan maxay ahayd maamul goboleed noqdo, ciidankooda booliskuna iyagu ay lahaadaan, barasaabkooda iyagu doortaan, taliyaha booliskooda iyagu doortaan gobolkooda. Shaqaalaha dowladda dhexe way isku dhex jirayaan, laakiin shaqaalaha gobolkooda iyagu ay qortaan, maxay ahayd cashuuraha gobolkooda urursadaan, wixii kastamka iyo meelahaas dowladda dhexe urursana dee waa sidii international adduunyada qaabo badan baa loo wada noolaada. Waxaa jira waddan keliya oo saddex sharci, afar sharci oo kala duwan gobolladiisu ku maamulo. Marka gobol maamul gaara leh oo maamul lagu sharci gaara lagu maamulo ayaan annagu u haynaa oo mustaqbalka iman doona hadday xilliga Muuse imanna xataa. Marka idinku miyaad uun maxaad ku haysataan dhimashadii dagaal? Dhimashadii dagaal dambood gashaan maxaad ku haysataan? Maxaad la garan la'dihiin? War iibsada guushiinaa yar, guulo kale ku iibsada. Eeg, iminka waa u guul ayagoon dagaal lagu qaadin oo halkaa joogo, heshiis lala galo oo sidaa iminka aan sheegay quruxda badan maamul loo wada samaysto, Somaliland oo dusha ah, maamulkaasoo maamul hoosa iyagu ismaamulo ah. Dee adduunyada way ku wada noolaataa. Dowladda adduunyada dad badan baa caynkaa ku wada nool, saasaa lagu wada noolaan karaa. Marka waxaan leeyahay instead aan isu babac dhigi lahayn oo annana intaan abaabul gallo aan odhan lahayn xoog baa Laascaanood lagu qabanaya, xadkii Boocana xoog lagu gaadhaya, waa ku gaadhi karaaye, waa lagu gaadhi karaa, waa tii la gaadhay ileene. Laakiin ma iyaguna ay iscaabin, iska caabin, dabeedna dhimasho badan baa halkaa ka imanayso. Taasi waa taa. Teeda kale, annaga waxaan u qirayaa dagaalkii Balaasacaanood ka dhacay xafiiltan SNM gudaheeda abuu ahaa, FL SNM gudaheeda. Annagaa wax kala ridanayn, idinkuna waad qaybaad ka qaadateen. Dagaalkaas Laascaanood ka dhacay ishayntii madaxdii reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, oo qola islahayd waxbaad sidan ku macaashaysaa, oo ilaa ka soo bixidan ilaa waxan gobolkan dib loo xoraynayo waa siyaasadihii SNM ku jiqsay taangad balaydi weeye. Marka waxa weeyaan jiirna waa ka dhimasha, bisadna waa ka ciyaar ayaa la yidhi. Waxa weeyaan wax annaga gudaha iyaga aan isku kala wax ku kala qaadanayno oo dadkii maxay Dhulbahante dhimasho ku abaa jira, oo dee aan ii muuqdo, maybe inaan khaldanahay, laakiin aniga ii muuqdaan in wax Isaaq madaxdiisu ay ku kala ridanayso arrimaha siyaasiga iyo kursiga oo nala galay meelo badan, xataa taas maxay ahayd Awdal ka taagan baa noqon karta, ma garanaysaa? Marka waxaasi yaani dadku maxay ahayd maamulka xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay arrimihii aynu isticmaali jirayee laga sheekayn jiray dhaka kale iyo taangad balay ku jiqsideedii aynu iska dhayara dhigno dhulka. Iminka leen dowlad baanu noqono, shacbi badan baynu xukunnaa kala duwane, dadka aynu ururino oon dadka nabad ugu baaqno oon wadahadal u furro oon gogol u dhigno. Hadda iyagu gogol garan waayeen, waxba garan waaye.
Waayahay, su-aal baan doonayay, Caliyow, inaan ku weydiiyo. Somaliland waa qaran, adiguna waxaad hadda ku baaqaysaa in si federaal oo kale la noqdo oo Somaliland dee Soomaaliya imika waxay u aqoonsan tahay maamul ka mid a, dunidiina aqoonsi kama haysatid. Maanta marka aad ku baaqdo Somaliland maamul goboleedo ha noqoto, Somalilandta guudna dusha ha marto, weji noceeyay mustaqbalka yeelan kartaa?
Qarannimada horta matan xoogga iyo militariga unbaa eg. Qori aanu siyaasad la socon ma qori buu noqdaa? Qori aan heshiis iyo xeerar la socon iyo heshiisya la socon bulsheed, heshiisyo bulsheed baa la yidhaha. Maxay ahayn siyaasad aan ku jirin adduunyada meelay ka martaa ma jirto. Qori uun lala ordayo oo bilaa siyaasada ayay Somaliland Laascaanood ku joogtay iminka. Intan dambe weliba xilligan Muuse weeye, not xilligii ka horreeyey. Xilligii ka horreeyey siyaasadii waa lagu joogay iyo qori labadaba, laakiin intan madaxweyne Muuse Bixi meesha yimid, Somaliland siyaasaddii way iska dhigtay, qori unbay isticmaalaysa. Waxaad moodaysa siyaasaddu inay agtooda wax minor ka noqotay. Siyaasaddaana ka weyn qoriga, qoriga siyaasaddaa ka weyn. Marka qarannimadu ma aha tan uun iminka aan garanayna Siyaad Barraa ka dhaxalle kelitaliska ehe. Qarannimo furfuran baa adduunyada jirta. Chechnya iminka soo dowlad maaha? Ruushkay kana ka tirsantahay, madaxweyney leedahay. Waatan wadamada dhan ciidan bay u diraysaa, Ukraine bay ciidan u diraysaa, meelo kale ciidan. Waa Chechnya, waa gobol ka mid a Russia, wadan waa wadan Russia ka mid a.
Marka
Dhegeysadii horta England waa la mid wadamo England, UK maxaa loo yidhi UK? Ireland waa gobol, Scotland waa gobol, waxooday leeyihin, ra'iisul wasaaradooday doortaan, powerskooday, wax walba iyagaa doorto. UK-na way ka tirsan yihiin, boqortooyada bay hoos yimaadaan. Australia boqortooyada hoos timaado, haddana ra'iisul wasaarihi waddankaad aragtay intaa la eg. Canada boqortooyada hoos timaado, say u hoos timaado sin la isweydiiye ma. Canada miyaad garanayn? Waa wadan badan ballaadhan oo dhaqaale badan leh, haddana boqortooyada Ingiriisku hoos yimaadaa. Siduu u hoos yimaadaa? Dee waa si light, si fudud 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 fudud. Marka ismaamulku marna waa si strong oo waxaa la central government, strong central government baa la yidhahda, government mid central government xoog ah, marna waa federal government, marna waa confederal, waa si hoose oo light ah. Marka anu waxaan leeyahay innagu aynu sii gallaba, innaga iyo Puntland iyo weliba Awdalna, hadday iyaguna doonayaan hab confederal oo light ah oo lagu xukumayo dadkan, oo waxay doonayaan bal waxaad doonaysaan soo qorta lagu odhanayo, aan ku wada joogayno. Maxaa isjujuub iyo Siyaad Barre uun nidaamkiisii, baabuur la isdaba eriya, madaxweynaha iyo koofiyad casta, waxaan waa Siyaad Barre nidaamkiisii weeyaan. Waxaan wax hagaagsan maa, waxaan waa khalad. Qarannimadu sidan un maaha, kun qarannimo ka wanaagsan baa jira caynkan. Marka kuwanka kunkaa qarannimo kale aan doonanno oo dastuurkeena xataa wuxuu ogol yahay badhasaabka inay doortaan iyagu, gobolka booliska inay iyagu doortaan. Waa dastuurka Somaliland ayaa ogol maamul daadejinta gobollada. Marka waxaan leeyahay, laakiin isku cayuuyuubkii aan Siyaad Barre ka dhaxlay unbaa aabbahay goblan askarna waaba ina sii qabsatay markii dambe, iyo dee SNM iyo niman maxay ahayd, inta badan askar baa ina maamulaysa in Cigaal mooyaane. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma aha waa wax aynu wax ku helayno, aqoonsi baynu ku helaynaa, qarannimadeenu aqoonsi bay ku helaysaa haddii Dhulmaanta laga helo taa. Hadday diidaanna wadahadalkun baa socon weligeedba, koonaha iska joogaan, waddadana way ka xidhnaanaysaa, taa Garowana way ka xidhnaanaysaa. Eeg, tanna way ka xidhnaanaysaa, taa Garowana way ka xidhnaanaysaa. Dhulmaante oo iska wadahadal baa socdaasun baa lahayn, iyagun baa go'doomi, marka iyagun baa baabi'i. Laakiin wax dagaal ha loola tago, gamta ha loo joogsado Dhulmaante, guul uma arko.
Waayahay, inta haddayn kaga soo baxno bal xaaladda gobolkaasi, maalmihii u dambeeyey waxaa taagan warar sheegaya arrimihii doorashooyinka oo la leeyahay xukuumaddu way ka galgalanaysaa. Bal eedeymahaasaa socda, xaaladaha taagan ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan maxaa kaaga baxay adiga?
Anu xaalado fudud baan u arkaa, dhib may halkaas ma jiro. Imika guurtida bishaas Saleemaan uu soo noqonay, xeerku halkaa oo leeyahay markuu yimaadaan way ansixinayaan, madaxweynena wuu saxiixayaa. Xageesi doorasho laga geli? Doorashadiiba sodan dagaal bariya galbeedba laga furayo. Waxaa la dejiyaan le inta ka horrayso, inta ka horraysaan le waxaa la dejiyo. Haye.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsan.
Waa tahay daawade, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeelanay qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idala socodsiinayay. Intaan ku kulmayno tan iyo mid lamid, waxaan idinkaga tegaysaa iyo nabadgelyo.